Mucjisooyinka adduunka ay ka mid tahay. Mucjiso markaan ku leeyahay waa iska mucjiso dee. Waxay igu dhacay, waxaan maqli jiray raggu waxay ka sheekeeyaan ba'ooda, dumarkuna waxay ka sheekeeyaan baraarahooda, laakiin taasi been waaye. Aniga ba'ayga leba ka sheekeeyaaba. Waxaa la yidhi dumarku baraarahooda unbay ka sheekeeyaan, maalinka ugu fiicneed, maalinka ugu quruxda badnayd, maalinkii ay wax haysatay unbay ka sheekeysaa. Aniga waxay igu dhacay bishan, horta waxba igu dhacay Nofembar 30-keeda, bishii lasoo dhaafay 30-keeda ilaa hadda Decembera maanta 6 ah, bishii 12aada maanta 6 ah, ba waxay igaga ekeyd shaqadeydii hore. Meelo badan baa shaqooyinka codsaday oon shaqooyin weydiistay, qaar waan helay, qaarna ilaa hadda ima soo jawaabin. Shaqaan helay weliba maalinkii koowaad markii aan saas u tegay oo foomkii wixii buuxiyey, waxay ugu dhaheen annagaa kusoo wacayna. Guriga markaan kusoo laabtay abbaare 3dii galabnimo iyo bar bay soo waceen, 15kii bar ama 9 saacee bar galabnimo ay soo waceen. Waxay ugu dhaheen maalin heblaayo oo asbuuca dambe ah, oo weli markaas November 23 maalinkaas ahayd, maalin heblaayo 28-ka bisha asbuuca dambe manoo bilaabay shaqo? Hayaan dhahay, horena waa uga shaqayn jiray. Okay, shaqada marka waxay ahayd tii aan hameenka ka shaqaynayay, 30 saacadood ay ahayd, saacado badan ma ahayn. Anigana 40-ka saacadood aan qaataa waa 40-ka saacadood, waa Vollzeit, tanna waa Teilzeit. Okay, 30-ka saacadood aan qaatay. Aniga marka waxaa is dhahayay shaqadan ku meel gaar, hadhow ayagaaba markii oo December ay dhammaato boostada ay ahayd shaqadeeda oo iska soo yaraanaysaa, isaga masii meel gaar, bishaas shaqo kale ku koraadso. Xafiisyo badanaa codsi geystay, meelo badanaa tegay, xafiisyo badanaa codsi geystay, aduu meel kale ay qaadatay. Meesha kale ay qaadatay marka saddex shifti oo kala duwanay ahayd. Waxa soo socda igu dhici doona, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Samiir waa qoslaysaa, shalay soo xasuustay taagantahay. Waxay igu dhacday meeshii kalaan tegay marka waxa lagu yiri saddex shifti oo kala duwan baad shaqaynaysaa. Maalin waxaad shaqaynaysaa subax, Frühschicht, maalin waxaad shaqaynaysaa galab oo Spätschicht, maalina waxaad shaqaynaysaa Nachtschicht, hameenaa shaqaynaysaa. Ama asbuuc waxaa shaqaynaya Frühschicht, asbuucna waxaa shaqaynaya Spätschicht oo galab ah, asbuucna waxaa shaqaynaysaa Nachtschicht. Okay, Vertrag-gaan soo qaatay, shaqadiiaan soo saxiixay, Vertrag-gaan soo qaatay. Weligaa waxaa maqli jiray Soomaalida ku maamaahaan, miro geed saaran miro gunta ku jira looma daadiyo. Calaashaan miraha gunta ku jira waa wixii aa adiga markaas haysatid, miraha geedka saaranna waa wixii adiga aad markaas ayada aad sugaysid. Naagununa qaar baa waxay dhahaan furiinkayga fudayd, fudaydkayga furiin i baday. Bes aniga shaqada maadaama saddex shifti ay tahay, shaqadeydina ay ka lacag badan tahay, 28-kan shaqadaan bilaabay, 28-kan shaqeeyey, 29-kan shaqeeyey, 30-kiyaa shaqeeyey, 1dii bishaan shaqeeyey. 30-kii bisha wax laygu yiri waa inaad shaqadan saddexda shifti la gelayo aad subaxa soo gashaa. Hameenkii waxaan kasoo shaqeeyay boostada oo waa idinka ogeedeen oon baska doonayay, oo haddana subaxii 6da shaqo sii galay. Shaqadii habeenkii aan soo baxay 4tii baraan shaqada kasoo baxay boostada, 6da subaxnimo waxaan bilaabay shaqadii cusbeed. Saacadda iyo barkaa udhexeyso intaan baska raadinayay iyo intaan ubaanada tareemada sii saarnaabay ahayd. Hameenkii ma seexanin. Hameenkii markaba waxaan marka hameenkii guriga markaan ka baxay, Asmiir waxay tiraa labadan shaqo se isugu qaban. Markaasaan dhahay caawa shaqadii boostada ma goyn kari maadaama ay caawa igu tashanayaan, laakiin caawa waxaan usoo sheegaa inaysan igu tashanin oo shaqadooda maadaama 30 saacadood ay tahay, aan anigana 40 saacadood aan soo helay, shaqa Vollzeit aan soo helay, iyagana Teilzeit ay yihiin, waa u sheegayaa. Way dadku kugu tashanayaan, ixtiraamkuna wax aad qaali u ah. Okay, waa baxay. Samiiro iyo odaygeed waa laygu qoqoslay xalay, ma intaa habeenkii shaqaysa haddana subax shaqo geli kartaa? Maba dhici karto, wax dhici kara maba aha. Waa dhacaysaa ayaan aniga xabsaa lay dhacay kan wana wooda. Okay, 4tii galab, 4tii subaxnimo iyo baraan shaqadii kasoo baxay, 6dii shaqadii kalaan bilaabay, 2dii duhurnimaan kasoo baxay. Marka waxaan soo jeedaa habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhan. Gelinkii dambe oo maalinkii dambe aan shaqadii kasoo baxay, 4tii aan guriga imaaday. 4tii guriga haddaan imaaday, shaqadaydina xalaan soo fasaxay. Message iga daba imaaday, leeleeyahay shaqada Probezeit oo hal maalin ay ahayd oo lagu tijaabinayay, waxaad codsataa IMS, iska diiwaangeli.
Maxay ku dhaheen markay shaqa banaato hadda tajaabinayda haddaa qof u baahano oo kuusoo waceen?
Bes.
Hadda.
Aniga welwel welwel welwela galay. Shaqadayda waa soo fasaxay, 30-ka saacadood ahayd. Tiina maanta keliyaan kasoo shaqay, taydina xalaan soo fasaxay. Waxaa laygu yiri waa tijaabi ahayd. Okay, waxaan dhahay, Samiir, maxaan sameeyaa? Ma ogiya dhahda, wallaahi shaqadaadina waa iska fasaxday, tanna saan waaye. Waxaa la hubin maxaa u fasaxday, waxaad isku hubin maxaa isaga fasaxday. Ani shiba iska dha afkayga qabsada, ilaah joogaan dhahay, shaqa kalaa beri raadsanaya. Subaxii intaana hurdo ka kicinin baa waxaa la isoo diray haddana message. Waxaa laigu soo diray telefoonka, email maaha laakiin message aa la isoo diray. Messageka la isoo diray waxay ahayd Arbacadii ahayd, maalinka koowaad aan shaqada bilaabay, 1-da bisha. Maalinka Khamiista, Khamiistii maalinka ahayd, Arbacadii 30-ka bisha ahayd markaan shaqada bilaabay. Arbaca, Khamiistii 1-dii bisha aa laygu dhahay haddana meeshii la ilahaa iska diiwaangeli IMS-ta oo qolada iska diiwaangeli lacagta dadka marka shaqada kasoo fadhiistaan siisa, iska diiwaangeli la ilahaa baa laygu yiri. Baa message isoo diray, waxay igu dhaheen, "Achtung, iska fiiri, maanta 2da duhurnimo aa shaqo galaysaa ilaa caawa 10-ka." Okay, marka wax kale imay soo raacinay, ima dhihinin saas waaye. Okay, maalinkii aan baxay, meeshii aan shalay kasoo shaqeeyaan tegey, waa soo shaqeeyey, waa soo laabtay. Haddii aan soo laabtay, Jimcadii waan fadhiyey, imay soo wicina, imay dhihin shaqo kuma hayno. Sabtida waa la shaqeynaa, imay dhihin shaqo kuma hayno. Jimcadii Sabtidaan fadhiyay, waxaan isiri jimcadii markaan fadhiyay waxaan isdhahay, maadaama jimcadii ay ku fariisiyeen aysan kula soo hadlin, Sabtida shaqo kuu diraayaan. Samir waxay ku dhahay, "Maanta ma fadhidaa?" "Haa, waa fadhiyaa," dhahay. Waxay ugu dhaheen bes marka wejigeeda isku aadinaya bes. Marka waxay dhaheen maadaama oo aad jimcadii fadhidaan isdhahay, Sabtida aa shaqo gale. Sabtida haddana shaqo ma la iisoo dirinin. Waxaan isdhahay bes waaye, haddii Sabtida shaqo laguu soo dirin, waxaad shaqo gelaysaa Isniinta. Shalay oo subax oo dhana waxaan sugaya in waqtiga galabkii shaqo la iisoo diri, waa la iisoo diri waaye. Galabnimada markii la gaara waxaan isdhahay hameenkaa laguu soo diri, waa la iisoo diri waaye. 1-dii duhurnimo shalay markay aheedaan wactamay. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay? Jimcadiina ma shaqeyn, Sabtidina ma shaqeyn, maanta shaqey ma soo dirin see camal?" Markaa lagu yiri, "Abaaye, anaga shaqo ma ku hayne, IMS iska diiwaangeli sidii oo kale." Maxaa dhacay dee? Kala cararooy baa dhacday. Waa jiifay, hurdadii ka kacay. Shirkado afaraan tegey. Shirkadii afartaa markaan tegey, mid ka mid ah waxaa laygu dhahay layda, laba ka mid ah waxaa laygu dhahay, "Layda, shaqo ma hayno hadda, laakiin kula soo xiriiri doonaa." Midna waxaa laygu yiri, Bewerbungka waxaa kasoo buuxisaa email ahaan soo dir. Okay, shirkad marka aan u shaqayn jiray hadda ka hor baan u tegay. Shirkaddii markaan u tegay, shirkadda marka waxay igu dhaheen, "Kaarkan qaado." Waan tegay, albaabkan jeliskan gargaraac waa layga furay, kor dabaqa labaad, waa dabaqa labaadaan kore waa tegay. Markii aan tegay, wiil oo indho yar ah oo hadda ka hor isaga iyo naag ay shaqada isiiyeen muddo aan u shaqeynaya 3 sano ah, waxaa calaf ku leedahay, calafaa ku leedahay, baan u tegay. Markaan u tegay buu wuxuu igu yiri, "Kaarkan qaado, internetka soo xaree." Marka dabadiisa waxaa socda yarka oo indho yarta aan idin sheegaayo aa dabadiisa socda. Markaas dhahay, "Christian haye, Fikistia, fiicanta camal oo fiicanahay, Fro Axmed Fikistia, maxaa inta kasoo doontay?" "Shaqaa raadinaya," aan ku dhahay. "Shaqa maa raadinaysa?" "Haa." Okay, wiilka kale oo iga horyima albaabka iga furay, "Shaqa ma hayno," igu dhahay, "kaarkan qaado, internet kasoo buuxbuuxi, kabacdi anaga kusoo codsanayno." Okay, kii markaas salaamay waxay ugu dhahay, "Maxaa doonaysa?" "Shaqaa doonaya." Marka 3 sana u shaqaynayo, ileen wejiga baasboor waay marka lagu leeyahay saas waa bes. Waxay ugu dhahay, "Maxaa tani shaqaaye?" Oo ila orda, qolkan fadhiista. Qolkiyaa fadhiistay. Qolka markaa fadhiistay, warqadu ii keenay, shaqa hal saac ka hor soo dhacday igu dhahay, "Beri ma noo bilaabi kartaa? Shaqa hal saac ka hor soo dhacday waaye, beri ma noo bilaabi kartaa?" Natuligaan dhahay, "Beri iska daaf, caawa bilowda tiraahdaa waa bilaabaya." "May, hameen maahan," ugu dhahay. "Marka beri ma noo bilaabi kartaa?" "Hayana, beri idin bilaabi karaa." Sidii saaka shaqo ku bilaabay, shaqo khayr qabta Allah iiga dhigo. Dee wejiguna saasuu isaga wanaagsan yahay. Samiir maxay igu samaysay marka shalay? Ninkii markii la wacay uu yiri shaqo ma haayo, ee isoo wacday, qosol dhaq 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 dhaq. "Adiga waxaa ogeynaa shaqadaada igu soo tagtay, hadda waa tanaa, maxaa sameynee?" Baq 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 ee ii gashay. Animaa hebelo ii gashay. Haa, ani markiiaba istaartayba 7 saac ay aheyd, 7 saac iyo 15 daqiiqo, sababtoo subaxii hore waa anigii baxay oo ilmaha aaday. Wejigaygii waxayga soona kareenkayga waa ii marsanaa, wejigayga waa ii diyaarsanaa, dhar le isku riday, Buudkayga la hore u gashtay, boorsadayda dhegta qabsatay, warqadahaygii oo shaqooyinka CV-gaygii hore usii qaatay iyo baasboorkaygii, adresskaygii, waxaygii toosaan u baxay. Shaqaan keenay ayada. Marka casarkii markay soo baxday guriga imaatay, qaday karisay. Qada markay karisay waa i weyday. Haddii i weyday waa isoo wacday. Maxaa dhacay igu tiraahday. Waxaa dhahay shaqaan doontay. Maxaa iyowgaas berila iska aadi leeyahay saa camal adiga? Mayaa dhaha baa yaa ku qosle, naagta ku qoslaysa miyo ahaa. Shaqaan doonta, shaqa waa soo helay, asxaabi. Marka qofka biniaadanka hadduu dadaalayo oo walaalkaaga waa lala dadaalaa. Please, waxaa idinka codsanayaa. Wallahi farxad kalena shalay galab waan la kulmay, aad baa
Daacadda aniga inuu u qoslaya.
Aniga daacadaan u qoslay, isxumeyna leedahay. Waxaa Samiira lagaa yeelma, waxaa Samiira lagaa yeelma.
Aniga iska qoslaa.
Waxaa Samiira lagaa yeeli maayo. Waxaa waaye adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, dhibto laysku eegaa weynoo dhaxayso. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, dhibko laysku eegaa weynoo dhaxayso. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Heestaasaad leedahay adigu, heestaasaad mudan tahay. Ayada heesaha mataqaana Soomaalida karbaashka ma fahanteen? Marka heestaasaan ku karbaashayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ismuujiya please, ii share garaya, ii like garaya, subscribe idhaa. Wallahi farxad kale aan la kulmay shaqadii marka aan soo helo. Waa kana foomkii oo shaqada aan soo helay bishaan dhexdeeda. Meeqa codsi aan dalbaday. Waa kana foomkii shaqadii aan soo helay hadda intuu ii saaran yahay bes. Albaabkii guriga markaan kasoo galay, Samiir anoo la hadlaya, boostadaan furay. Waxaan is dhahay, maxaa kuu imaaday maanta? Talo warqado maa kuu soo dhacay? Boostada anoo furaya, call muhiim ah oo dowladda ah ii imaaday. Ayadana farxad gooni waaye, mar kale idla wadaaga. Samiira waa ku jiray callkaan, dareemay, waan qabtay, waan la hadlay. Alxamdulilah, kule waxaan ku farxa unbaa la ii sheegay farxad. Farxaddaasna maalin maalmaha Ilahay kamidaan idinla qaybsan doonaa, waana idin soo sheegi doonaa insha Allah.
Dhamaato arrimaha markay waxaa waaye shibanaana lagu dhamaystay aqdo waxaa ijkum bilkitmaana la dhahay.
Haa, Samiir waxay taagantahay yaan lagu eleysana, afkaaga qabso. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, taasna maalin baa idinla wadaagi doonaa. Please, Samiira maxaa codsanaysaa? Waxaa aniga idinka codsanaya like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka ha iga ilaawanina iyo ducada.
Mar walba.
Bye.